Kulankan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaar ka mid ah ururada saxaafadeed ee ka jira dalka iyo madaxda warbaahinta ayaa kulanka waxaa diiradda lagu saarayay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo weli tabashooyin badan ay ka qabaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Gabagabadii kulanka waxaa shir jira ay si wadajira u wada qabtay qaar ka mid ah ururada saxaafadeed iyo sidoo kale madaxda warbaahinta. Waxaana hadalka ku hormaray xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin. Waxa uu sheegay in wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Dube, uu wado qorsho uu ku dhaqangelinayo sharcigani, islamarkaana taageero ugu raadsanayo beesha caalamka.
Caqabadaha ka imaan kara ama ku jira xeerka warbaahinta oo hore aan uga hadalnay, oo ay ka mid tahay faafreebka. Waxaa laga hadlay iskudayga wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka Dubbe, uu ku doonaayo inuu ku dhaqangeliyo xeerka warbaahinta oo horay wariyaashu ay iga dacwoodeen, loogana soo saaray baaq. Waxaa kulankan dood dheer oo arrimahaas ku saabsan markii la yeeshay la isla gartay in wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeedaba loogu baaqo inay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan sidii loo furi lahaa wadatashi lagu toosinayo, khaladaadkana looga saxaayo xeerka warbaahinta ee dhibaatada badan ay ku jirto oo caburinta ku ah xorriyadda warbaahinta, xilligan oo doorasho dalka uu gelaaya in aysan munaasab ku ahayn in la dhaqangeliyo, gaar ahaan sida ka muuqata warqad uu wasiirku soo saaray 7dii bishan aan ku jirno Nofembar oo uu u diray maarata beesha caalamka oo uu ku weydiisanayay taageero dhaqaale si xeerkaasi warbaahinta ee caburinta ka kooban uu u dhaqangelin lahaa, iyo inuu samaysto golo la yidhahdo golaha faafreebka oo 9 xubnood ka kooban, oo aan soo jeedinnay inaan la samayn oo aan lagu degdegin oo horey aan uga dignay. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka inay maskaxda u soo laabato.
Xubnihii kale ee ka socday ururada saxaafadeed iyo sidoo kale madaxda warbaahinta ayaa shirkaasi jaraa'id hadal ka jeediyey.
Waxaana isku raacnaa inaysan suuragal ahayn muddadan in uu dhaqan galo iyadoon laga bedelin waxyaalaha caqabadaha ku ah saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama xilli doorasho la joogo, ololo lagu jirana, in xilliga ay dowladdu fadhido oo rasmiga lala sugo. Waxaa la yaab lahayd marka in wasiir Dubbe oo cusub oo aan ognahay inuu ka hor dowladdan uu dhaliili jiray dowladdan, inuu maanta bilaabay inuu saxaafadda magaceeda isagoo raba inuu saxaafaddi bahdilo, inuu beesha caalamka taageero oo ugu raadsado xeerkii saxaafadda. Waxaan leenahay marka wasiir Dubbe, waxaan u sheegaynaa, wasiir, xeerka saxaafadda inaad horta soo akhrisaa kuu fiican, adoon ogeyn in warqad lagu qoray aa iska dirto kuuma habboona.
Wasiir Maareeye, arrintan dhowr maraan kala hadalnay. Waxa weeye ma dhicin in la dhaqan geliyo, waayo waxyaabo badan oo ay jirtay oo aan ka wada hadalnay haddaan nahay meediyaha madax bannaan xilligan hadda la joogo. Wasiir, waxaan leenahay waad aragtaa wasiirkii kaa horeeyey maanta meesha uu joogo, halka uu maraayo. Ma rabo inaan arrintaa ku dheeraado. Waxaa hadda la joogaa, waxa la saxiixaayo waa xeerka warbaahinta, waa masiirka warbaahinta, waa wax sii jiri doono. Ma ahan waqtigan doorashadan xeerkan uu ku egyahay, ma ahan, waa sii jiri doonaa. Carruurtaada ku shaqayn doonto, ilmahaagaa ku shaqayn doonaan. Wasiir, waxaan rabnaa in masiirka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta gaarka ah, inaad si fiican u fiiriso oo aad kala kulanto ragga ay khuseyso.
Waxaan rabaa inaan si gaar ula hadlo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, sida aan ka warhayno, ka shaqayntaada Soomaaliya koonfurteeda waad ku cusub tahay, mana la socotid marxaladaha iyo xeerka warbaahinta eed ma hadda gacanta ku hayso uu soo maray. Waxaan rabnaa marka hore inaan kuu sheegno inaad dib ugu noqoto marxaladaha iyo caqabadaha tirada badan ee xeerkan ku dhex jira iyo wakhtiyadii adkaa ee uu soo maray. Marka aad si dhaba u eegto, waxaa kuu soo bixi doona runtii dhibaatooyinka xeerkan ku jira. Waxaanan u malaynayaa mar haddaad fahamto inaad dabcan wax kale ama go'aan kale oo nuuc kale aad qaadan lahayd. Soomaalidu waxay maaragtaa runtii ku mahmahdaa mahmahyooyin kala duwan, taasoo ay ku sheegayso xaqiiqada. Waxaad ku quus qaadataa wasiirkii adiga kaa horreeya ma jirin nin kaga xoog badnaa, kaga ololo badnaa, ka wakhti gelin badnaa inuu xeerkan dhaqan galo. Isagana waa kaasaa maanta siyaasaddu way salfatay. Soomaalida waxaa kaloo yidhaahdaan siyaasaddu dan joogtaa unbay leedahay mooyaane, maaragtaa saaxiibtinimo joogtaa ma leh.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kulan soo dhaweynaya magaalada Muqdisho ay ugu qabteen qaar ka mid ah ururada saxaafadeed ee ka jira dalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya.
Wuxuuna wasiirka warfaafinta qudhiisa uu ballan qaaday inuu la shaqeynayo warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan laga qaban doono xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay tabashooyin ka muujinayaan warbaahinta. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.